Kulankan oo ahaa qabanqaabada iyo u diyaargarowga shirweynaha Aaya ka tashiga Jubbaland ee magaalada Garbaharey lagu qaban doono ayaa maanta wejigiisii koowaad oo ahaa mid wadatashiya islamarkaasina lagu taageerayay gogoshaasi taalla Garbaharey waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, salaadiin, nabadoono, madaxda ururka isbeddeldoonka maamulka Jubbaland, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in la taageero islamarkaasina laga qayb galo gogosha uu fidiyey Ugaas Maxamed Ugaas Xaaji Ugaas Xaashi, islamarkaasina ka dhacaysa gudaha magaaladaasi. Ugu horeyn kulanka waxaa daahfuray Sheekh Maxamed Xuseen, isagoona ka hadlay ujeedka kulanka maanta ay isugu yimaadeen.
Markaa u gudbo shirka furitaankiisa, dhagaha ma li'idiin, shirkan waa ka warqabtiin. Ugaas Maxamed Ugaas ayaa shirkan hadda ka hor furay. Waxaa ku xigay madaxdii Gedo, magaalo madaxda Gedo Garbaharey joogtay iyo macal degmooyinkeeda. Waxay noo ofar gareeyeen shirkan gogoshiisa wadatashiga in halkaas ay nagu marti qaadeen, annagana waa ka aqbalnay. Maanta waxaan rabnaa gogol xaarkii labaad. Ilaa umuur waa ogtihiin, haddii la qabanqaabanayo gogol meesha la dhigayo waxay u baahan tahay in kaxandhada iyo laga haaqo iyo qodxaha, qodka kaxaaqidii iyo isku duburidkii iyo muxuu ahaay xeedxeedashadii waay gogoshaan.
Odayaashii kasoo qayb galay kulankan ayaa guud ahaan waxa ay kasoo wada horjeesteen maamulka iminka uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inuusan ku matali karin kulanka iminka uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhammaanteen waxaynu ajiibnay sidaynu u dhannahay gogoshii uu dhigay Ugaas Maxamed, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Gogashaas ayaynu ajiibnay. War ma ajiibnay gogashaas? Sow tegi mayno?
Waa sida la sheegay, anigu horto guddoomiyaha golaha dhaqanka beelaha Hawiyaan ahay, qabiil ahaanna Gaaljecel baan u dhashay.
Salaan kadib, aniga oo ah Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Bu'aale, ugaas beelaha reer Shabeelle ka mid ah, waxaan soo dhoweynayaa gogosha ka fidsan Garbaharey. Horena aan u ballan qaadnay, haddana haddaan nahay dhaqanka Jubbaland, anigoo ka mid ah, waxaan diyaar u nahay gogoshaas inaan tagno. Cadaalad darrada Jubbaland Kismaayo ka dhacday haddaan waxyar idinka taabto, aniga reer Shabeellaan ahay, waana degaa Jubbaland oo dhan, waa degaa saddexda gobolba, waa degaa. Hal qof biitooni ah Axmed Madoobe anaga nagama siinin Kismaayo. Cadaalad darrada ugu weyn horta annagay nagu habsatay, annagayna nagu dhacday, taasna aad baan oga xumahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulanka maanta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Aad iyo aadaan idinku mahadcelinayaa isku duubnida iyo taageerada iyo mar walba sidaad ugu heelan tihiin inaad xaqiinna oo sax ah, deegaankiinna oo xalaal ah, maamul nadiifa oo ka jiro sidaad u doonaysiin. Wallaahi hadda mar 8 sano ayaa kasoo wareegtay. Dadka Jubbooyinka saddexda gobol dad quusta ma ahee, yaanan xaqooda lagu tarax tegin. Godobta dalkan iyo dhibaatada dalkeenna haysata waxaa number one u ah dhibaatada laga gelaayo dadka gobollada saddexda ee Jubba, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gada. Dowladdeenna hadda aniga aan xildhibaanka ka ahay way dadaashay, way dadaashay. Dadaalkii beel caalam la yidhaahdo oo beeshii lixaad ah oo dalkan beryahanba nalal maamulaysa ayaa culays weyne badan saartay golihii fulinta oo madaxweynaha uu ugu horeeyo. Waxaa la yidhi Axmedow baan 2 sano aan u aqoonsanaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka isbeddeldoonka maamulka Jubbaland Aadan Afe Maxamuud oo shirka soo gunaanaday ayaa waxa uu saxaafadda iyo dadkii kasoo qayb galay madasha Ka hor akhriyay war-saxaafadeedkii ay maanta ka soo saareen kulankan ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho.
Taariikhdu 3da bisha 9aad 2020. Saamilayda siyaasadeed ee reer Jubbaland oo ay ka mid yihiin ururada siyaasadeed, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, hogaamiyaasha ururada bulshada iyo wakiilada qurba joogta waxay walaac xoogan ka muujinayaan arrimaha siyaasadda, xaaladda amniga iyo dhaqan dhaqaale ee xilligan xasaasiga ah ee ka taagan Jubbaland, taasoo u baahan in la helo tallaabooyin maangal ah oo u adeegi kara danaha iyo mustaqbalka guud ee dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo midka shacabweynaha Soomaaliyeed intaba. Ugu horrayn, maadaama hal sano ka hor uu dhammaaday waqti xileed xilhayntii hoggaanka iyo baarlamaanka Jubbaland, isla markaasina aan weli la xallin mashaakilkii ka dhashay hannaankii doorasho beeneedka ahayd ee Axmed Madoobe, taasoo si ballaaran xadgudub ugu ahayd dhaqan siyaasadeedka dalka, dib u heshiisiinta bulsho, dhismaha dowladnimo, qaanuunka dalka iyo xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka, iyo oo ay mudnaayeen xuquuqda muwaadiniinta ay mudnaayeen si ay u doortaan wakiiladooda iyo hogaamiyaashooda siyaasadda. Maadaama Jubbaland ay ahayd welina ay tahay xudunta bu'da khilaafka soo jiitamay ee dhinacyada qabiilka, mid afkaar diineed iyo mid tartan awoodeed ku qotoma intaba, taasuna ay keentay kala fogaansho iyo colaad gaamurtay ee ka dhex jirta bulshada ku dhaqan Jubbaland. Maadaama Axmed Madoobe uu bilowgii kursiga ku yimid qaab aan xor ahayn oo aan xalaal ku salaysnayn, oo horseeday khilaaf iyo colaad dhiig ku daatay, iyadoo heshiiskii ay Itoobiya garwadeenka ka ahayd ee lagu saxiixay magaalada Addis Ababa uu dhigayay in la helo dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed, dib u habayn amni, awood wadaag sax ah, adeeg bulsho iyo horumar loo siman yahay, kuwaasoo dhammaantood si ula kac ah uu u baalmaray uguna tuntay Axmed Madoobe iyo maamulkiisii.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.